Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhulboobkii ugu xoogganaa, waxaana ciidanka dowladdu markaani ay adeegsanayaan islamarkaana ay shacabku u adeegsanayaan hubabka waaweyn ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ay degaan reerka asaga sida gaarka ugu dhashay waa uu u sharciyey, isagoo xitaa lacaga aan ka qaadin, halka dhulalkii kale shacabkii deganaa uu burtameysanayo islamarkaana loo diidan yahay xitaa in lacaga laga qaado si loogu sharciyeeyo. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya, shacabkii oo quus taagan iyo madaxweynahoodii oo ku takrifalaya islamarkaana awooddiisa loo adeegsanaya. Xubno saraakiil ah oo xitaa qaarkood aan gaarin da'da 30-ka, kuwa oo dhulalka shacabka xoog ugu kicinayo si ayaga ay u qaataan, weliba iyaga oo isticmaalaya saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishaasi ayaa bidhaami doonaa inagoo magacyadooda sheegi doono iyo sidoo kale dhulalka ay doonayaan in shacabku ay xoog ugu kacsadaan. Xitaa waxaa ku jiro xaasaska xubno wasiire ah, kuwa oo dhulal soo taabsaday islamarkaana ciidanka booliiska ku amraya in shacabku xoog ay ugu kiciyaan. Daawadayaal, barnaamijkeena sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa odayaal dhaqan oo ka hadlay xaaladda dhulboob ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in isaga uu yahay shakhsiga ugu weyn ee ka ganacsanayo arrimaha dhulalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Wat haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, shacabkii xoog ayaa loo adeegsanayaa, dhulalkoodii ayaa laga kicinayaa, weliba iyada oo xitaa aan loo daryeelaynin ama jaanis aan loo siinin intay ka guurayaan. Dhulalka qaarkood shacabka looma sii digo xitaa, say u socdaanba waxaa lagu wargeliyaa iyaga oo gurigooda cagaf la gelinayo. Saxiixa la isticmaalayana waa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka dalka ugu sarreeyo, islamarkaana awooddiisu ay meel kasta ka taliso. Madaxweynuhu tan iyo markii xukunka uu yimid waxa uu wadaa amaba aad uu dowladdiisu loogu eedeynayaa oo ay diiradda u saartay arrimaha dhulboobka. Waxay gebi ahaanba soo laabtay bogogii kale ama bogogii kale ee waddanka u furnaa, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay lehed. Madaxweynuhu asaga iyo tiimkiisu waxay u soo jeesteen arrimaha dhulalka. Weliba dhulalkii naftirkoodii ayaa lasii qabyaaladeeyey. Beelaha gaar iyada oo aan digniin la siinin ayaa dhulalkooda xoog looga kiciyaa oo cagaf la geliyaa. Xitaa jaanis looma siiyo in lacaga laga qaado oo dhulkaasi loo sharciyeeyo, oo dowladda hadda umama baahna dhulalkaasi. Waxaana laga iibinayaa ganacsato danyar ah, kuwa ganacsato dhiig miirata aan dhehee danyar ma jirtee, kuwa oo isticmaalaya saxiixa madaxweynaha dowladda Xasan Sheekhna wax ka soo dhistay, islamarkaana dhulkii ay taabsadaanba shacabka xoog looga kiciyo. Askar uu soo dirsaday taliyo booliis oo raba inay dhul u dhacaan xaaskiisa ayaa waxaa dagaal la galay shacabkii dhulkaasi deganaa. Waa Sony K meesha lagu dagaalamay, waxaana la arkayey ciidanka oo rasaasta dhulka ugu dhigaya shacabka, islamarkaana weliba rasaas noolnool u adeegsanaya, hub oo weliba aan loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamo sida Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa waxaa lagu ridayaa shacab masaakiin ah oo waxba galabsanin. Sony K waxa ay ka mid tahay xaafadaha isku raranka ah oo ay shacabku degan yihiin, weliba shacabka danta yar ee ka soo qaxay colaadaha ka taagan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, islamarkaana soo miciin biday magaalada Muqdisho. Dowladdii la rabay in shacabkaasi ay daryeesho, ay ka shaqayso sidii deegaanadooda ay ugu celin lahayd, ayaa waxa ay cagaf gelinaysaa dhulalkii ay deganaayeen, iyagoo xitaa awoodo inay u sharciyeeyaan oo dhahaan lacaga raadsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka imaanayay, wax xukunka uu ku yimid qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro iyo Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Marka loo eego ereyga Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, waa uu soo dhintay oo hadda qiima hadda uu leeyahay ma jirto, oo ereygaasi madaxweynuhu waa uu ku fashilmay. Waxaana dagaal uu ka dhexeeyaa Soomaalidii guud, iyagoo xitaa kuwii hoose oo deegaanka uu ka dhexeeyey isdagaalaya, reerihii hoose ayaa isku leynaya. Weliba meel u jirta 90 kilomitir caasimadda Muqdisho oo ay dowladdu xooggeeda degan tahay ayay shacabku isku gubayaan. Shacabka markaasaa isku laynaya, Sidoo kale maamuladii waaweynaa ee dowladda federaalkana ay maqan yihiin. Madaxweynuhu waxaa leeyahay marka erigii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, halkaasi ayuu ku dhintay. Waxaa kuu soo haray qabyo ninkeeda dhammaystiro. Madaxweynuhu qabyo ninkeeda dhammaystiro. Xukunkiisii hore waxaa lagu eedeynayey arrimaha dhulalka. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayey musuq maasuqa iyo in reer loo xiro wixii Soomaali weyn ka dhexeeyey. Hadda iyadoo ay Puntland maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, Somalilandna gacan lagu haynin, Soomaalidii ay kala tagsan tahay oo khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay, ayaa dhulalkii danta guud ee ka dhexeeyey wiilka Raas Kamboni degan iyo kan Raas Caseer degan ka dhexeeyey ayuu madaxweynuhu xaraashayaa oo iibsanayaa, isagoo aan marsiinin baarlamaankii iyo sidoo kale golihii wasiirada. Weliba baarlamaankii oo ahayd hay'addii sharci dejinta arrimahan dhulalka way ka aamusan tahay. Xildhibaanadii ma lacagaa loo qaybiyey, ma dhulala la siiyey, ma xanihi ayaa la qabtay oo ma hadli karaan? Ma aqaana sababta xildhibaanadu ay u aamusan yihiin. Maalin dhaweed ayuu ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare intuu ka hadlay arrimaha dhulalka oo guluf dagaal oo xoogan lagu soo qaaday, oo Senator Muuse uu ahaa ninkii la dagaalamay. Hadda madaxweynuhu qabyo ninkeeda dhammaystiro ayuu wadaa shaqadii, waxaana uu ku wadaa gudaha caasimaddu baraka xoogan, taa oo aan loo meeldayn. Haddii laga soo bilaabay xaafadii Iskool Buluusiya oo qabuurihii lasoo faagay, hadda waxa ay maraysaa Sonikey iyo Daynile meeshii ugu dambaysay. Waxaa nasiib lehba haddii madaxweynaha uusan gaarin ama gacantiisa aysan gaarin Afgooye, Balcad iyo Jowhar ay gacantiisa gaarinba oo weli ku egyahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhul dowladeed marka la yidhaahdana Soomaali oo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Cidda keliya ee dhulkaasi fasixi kartana waa hay'adda iskale, iyadoo baarlamaanka geynaysa, sidoo kalena loo sameynayo baafin lagu sheegayo in dhulkan ay ka maarantay hay'addii amaba wasaaraddii lahayd. Haddaba iyadoo intaasi la sameynin ayaa shacabka dhulku xoog looga kicinaya. Waata Iskool Buluusi, Dabdamiska, Shiirkoole, Tarbuunka, Sinai, dadkii laga kiciyey xitaa looma sharciyeynin. Waxaa intaasi ku soo hartay sixir bararkii ugu weynaa ayaa ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya. Shacabkii waxa ay awoodi laayihiin inay maciishadan qaaliga ah bixiyaan. Waxaa la'yahay lacagihii wareegayey ee bangiyada Soomaalidu dhex marayey. Bangiyadu maalgashi ayay samayn jireen, lacagahoodii hadda waxa ay geliyeen dhulalka. Dhulalkiina waa sida shacabka loogu kiciyey ayay u bannaan yihiin, oo ilaa hadda waxaa la la'yahay wax dhista, wax dega amaba cid soo camirta ayaa la la'yahay. Shacabkiina waa laga kiciyey, ganacsi laga iibiyeyna ilaa hadda wax ay ku sameeyeen ayay la'yihiin. Marka waxaa leeyahay taasi waxa ay keentay in sixir bararkii uu cirkaasi aado, waana sababta ugu weyn oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu hadlayay arrimaha ka taagan ama xaaladda macluusha ay ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaa kuu sii dheer marka haddii shacabka qaarkood dhulkooda in laga kiciyo aan loo sharciyeyneynin oo sidii ay ku waayeen, iyagoo xitaa awoodo inay lacaga la baxaan, waxaa jira dad kale oo shacab ah oo dhulal dowladeed degan, kuwa oo dhulkii inta laga kiciyo loo cabiro, loo naqshadeeyo, dhulkoodii dhisanayo oon lacaga laga qaadin, si free ah looga sharciyeynayo. Madaxweynaha ayay ku reer yihiin. Waxaan kula wadaagayaa xaafadda la yidhaahdo Mirinaayo, ex Mirinaayo, oo shacabkeedii dhulkii loo sharciyeeyey. Halkan reerka degan waa Abgaal weliba, waxaana la leeyahay si free ayaa looga sharciyeeyey iyada oo aan lacag laga qaadin. Tviyada waaweyn ayaa dhulkaasi inta maanta booqday shacabkii wareysanayay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka oday ka hadlaya xaafadda Mirinaayo, kaa oo ka hadlaya arrimaha dhulalka, sheegaya in dhulkani loo sharciyeeyey, islamarkaana ay degi karaan dadkii deganaa oo ay kusoo laaban karaan oo ay dhisan karaan. Ila daawo, si fiican u dhigo muuqaalka, laygareey channelkana, subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe.
Dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylahayo dhulkan, nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka danguuda waa laysla leeyahay.
Dadka muddada dheer deganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay deganaayeen, waa loo sharciyeeyey.
Waxaan mahad celahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu yidhi haddii alguroon yahay dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo.
Dadka deegaanka ee xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa ugu mahad celiyey in ay dowladdu u sharciyeysay dhulkii muddada 30 sano iyo ka badan ay ku noolaayeen.
Guddiga ay samaysteen dadka deegaanka ayaa isla gartay in waddooyin iyo cabbiro sharci ah loogu sameeyo deegaanka si loo ilaaliyo badqabka iyo bilicda deegaanka. Dhulka ex xaafadii Mirinaayo ayaa ahaa mid isku raran ah oo aan waddooyin iyo jidad lahayn, dadka xaafaddana ay ku dhibanaayeen isku socodka.
Dadka muddada dheer degganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay degganaayeen, waa loo sharciyeeyey, waana ku mahadsan tahay. Waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin, oo anaana ka mid ah, anigaanaa ka mid a, waa lay sharciyeeyey, dadka loo sharciyeeyaan ka mid ahay, dadka ku qanacsan in loo sharciyeeyaana ka mid ahay.
Marka hore waxaan u mahad celihaa Ilaahay weyn oo nagu makaansha halkaan muddo dheerna aan deganayn. Marka labaad waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yidhi haddii alguroon yahay dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo, ee dadka deganayna ha lagu makaano. Marka uu yidhi na asigana aadan ugu mahad celihaa. Dhulal badanaa haddii alle kuu la maray dhul aan qayla ka taagnayn miranaayo maahayna inta kale anugu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay. Marka meel kastoo qayla ka taagna beriga waxaa ku furan xaddu isku tiri miranaayo deganaashada dadka asugu guryaha lahaa guryaha gacantiisa ku jabsahaa, dadka asugu guryaha lahaa ayaa guryihii ka guuraa, dadka kiraystaha ayaa haddii alle kuran iyo baabuurta hor soo qabsatayna laleexaad ku guuraysiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh dadka shacabka ahaay ee gartay in haddii alla kuurana dan guud ay ahayd meeshu in muddada 30 sanana ay ku dhaqmaayeen, dadka ayakuna gartay ee ganacsi ee shacab ahaay ee ayakuna si tartiiba qurux badan guryahoorna u jabsaday una guuray ee meeshay danayhayeen u degay, ayakana aadan ugu mahad celihaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan farayaa dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylahayo dhulkan nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona dhulka danguuda waa laysla leeyahay. Owlal amrigu hadduu baxshana waxaa degi kara qofta owlal amrigu amarkaas ay siisay. Ee haddaa tiraa dhulka dowladdan leeyahay, nin kastoo dowladda dhulku sheegahayow anaa kula leh, cunug saqiiraha kula leh, mid dhintaa kula leh dhulka.